Haddaba wixii la wada sugayay ee Donald Trump laga sugayay waa ka aad aragteen oo daawateen. I think 3 saacadood, 4 saacadood ka hor ayaa daawateen. Haddaba Donald Trump wuxuu ku tilmaamay maanta oo bisha afraad 2 ay tahay maalinta xorriyadda, oo ula jeedo in Maraykanka markii hore xorriyad uusan haysanin, uusan xur ahayn, macnaha dhanka canshuuraha inuusan xur ka ahayn ayuu ula jeeday. Marka maanta wuxuu ku tilmaamay maalin taariikhi ah oo la yidhaahdo maalinta xorriyadda. Donald Trump ayaa wuxuu aada u eedeeyey madaxdii kaga horeysay xafiiska. Wuxuu ku tilmaamay madax meesha iska fadhiday, daawanaysay canshuuraha Maraykanka la dul saaro oo Maraykanka laga taajirayo oo laga faa'iideysanayo, balse aysan tallaabo ka qaadaynin. Donald Trump ayaa markaa go-aan ku qaatay in tallaabo uu qaato, tallaabadaasna ay noqoto mid Maraykanka ku noqonayo Maraykan oo dhaqaalo fara badan haysta. Macnaha tariff ayaan saaraynaa dadkan ama waddamadan. Canshuurtaasi waxay Maraykanka u keeni doontaa in Maraykanka uu yeesho dhaqaale aada u fara badan, ayuu taagan yahay Donald Trump. Faahfaahin badan uma baahno, waad daawateen, waad aragteen, laakiin waxaa la wada sugayaa waxay tahay jawaabta ay bixin doonaan wadamada caalamka, khaasatan wadamada canshuur kordhinta lagu sameeyey. Waxaa ugu maaragtay muhiimsan inaan sheegno China oo markii labaad canshuur kordhin lagu sameeyey. Hadda ka hor Donald Trump China wuxuu dul saaray 20%, saad la socotaanba. Haddana mar labaad maanta Donald Trump China wuxuu dul saaray 34% canshuura ayuu dul saaray, taasoo ka dhigan in China sidaasi lagu dul saaray 54% canshuur kordhina. Almost boqolkiiba waxyar ayaa ka dhiman, saad aragtaanba. Dee waxaa la fiiriyaa mar walbaba meesha sheekadu ay u badan tahay tirada. Wadamo kale oo canshuur kordhin lagu sameeyey ayaa jira, laakiin waa wada daawateen, waad aragteen. Guud ahaan wadamada canshuur kordhinta lagu sameeyey waxaa ka mid ah China, European Unionka oo dhan, Vietnam, Taiwan, Japan, India, South Korea, Thailand, Switzerland, Indonesia, Malaysia, Cambodia, United Kingdom, South Africa, Brazil, Bangladesh, Singapore, Israel, Philippine ama Philippine, Chile, Australia, Bakistan, Turkey, Sri Lanka iyo Colombia. Wadamadaasi ayuu canshuur kordhin ku sameeyey. Wasiirka ganacsiga dalkan Maraykanka ayaa wacad ku maray in tallaabo ay ka qaadi doonaan wadankii isku daya in uu ka jawaabo canshuur celintaasi. Aronow tallaabada ay qaadi doonaan, laakiin waxa uu sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan canshuur kordhinta wadankii kasoo jawaaba.